Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cusuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland. Maadaama naag Hawiyaa tahay, fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan, qofka u hiiliya ma fiiriyaan. Isaaq in hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Wallaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay oggolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaq dhaweydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq ad kushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisaddan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli maysid. Ilaahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagugu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo. Ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay ku gurmanayaan gabadh intaa u heysata, inta lagu yimaado gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'annu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegta, nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiifiskay, ilmahaga u laabo. Tan kale, Farxiifiskay, haddaa halkayga maqlaysa, ku soo wacay, inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay, aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno. Isaga soo laabo dhulkaaga. Bal aan fiiriyo Farxi koyna soo hashaa la yidhi, aan fiiriyo waxay tiri iyada.
Sanaa.
Imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto.
Qofkaas soo wacay, bal aan fiiriyo. Haddaad sila shaqayso, balaayaa soo garaacayso. Markaan lifeka soo gala ma isoo wacay muxubbay? Markaan lifeka soo gala ma isoo wacaysaa? Lifeaan ku jiraa, telefoonka waxbaan kashada u jeedaa isu.
Bac ku gurto. Imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeeda inuu mugdi galay, laakiin Farxiya hadlaysa isma lahayn wallahi. Waxay u hadashay Farxiyo, waxay u jeedaa in ninkii dhibaatada u geystay ee inuu dilo qorshaystay. Waryaa, maxaa lagaa hayaa? Maxaa tiri? Reerkeennu markaan hinaasno naagaha waa jarjarnaa, inta kidifno oo jarjarnaa bac ku gurnaa tiri, bac ku gurnaa. Bacdiyaad rabtay inaad ku gurto, laakiin qofka teediyaan dhammaanin. Inaad bac ku gurtaad rabto Farxiya Fiska, teediyaan dhammaanin hooyadaas. Marka waxaan kuu sheegayaa meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso, meel aad ku baxsanayso iyo meel cadaaladda aad ka aadayso ma jirto. You will pay the price, aan ku dhahay, you will pay the price. Dameerka duurka maraayaba dadaa iskale, dadkaana ujeedin dadaa soo daystay. Fanaanad kastoo meel maraysta dadaa soo daystay, wiil kastoo fanaana dada uu leeyahay soo daystay. Farxiifiska dad la'aan ma aha. Xag diinan u quraan saaranaynaa, xag xoogaan garab istaagaynaa, xag dhaqaalaan garab istaagaynaa. Fakin annagaa dhalnay, annagaa dhalnay. Ayda ku dhasho wase falaanfulowga aadiyo sixiroolayda idin dhasho wase falka ku adeegan jirtee dadka islaameed inta la soo daystay duurka maraaya sixiran jirtay, qabiran jirtay wase ratimiya eyda ku dhasho wase. Intaan kabacdi waxaan baaq u dirayaa walaalayaalow reer Somaliland, Farxiyo Fiska dil qorshaysan oo isku day dil ah ku dhacay, cadaalad aan helno. Farxiyo Fiska Ilaahay hadduu naga badbaadiyey saacaddan inaan ayadoo dhimatay Farxiyo cadaaladay rabtaa inaan miidiyaha ka dhahan. Hadduu Ilaahay naga badbaadiyey oo inooshay maanta hadlayso, Walaalayaalow, dilkeedii inaad meel saartaan, ninkaas noo xukuntaan, waxa uu mudan yahay aad marsiisaan aan idinka sugaynaa. Kiiskeed inaan la gacan bidxayn, inuusan musuq gelin, inuusan laaluus gelin, idinkuma ogiya. Reer Somaliland waxaa idinka rabnaa idinkaa idin hoos fadhinaa, caalamka Somaliland hoos fadhinaa. Meesha lagu dilay Farxiyo Fiska waa Hargeysa, walaalayaalo. Marka annaga ma rabno inaan reer Somaliland ku gafno, ma rabno inaan walaalaheen aan jecelnahay aan dhahno ayaga meesha joogaa aan nala xumeeyey. Nalama xumayn, laakiin cadaalad darraan dareemow haynaa, cadaalad darraan dareemow haynaa. Cadaalad darrada aan dareemayno taliska ma aragtay Somaliland, madaxda dadka ma aragtay hawshaan hoos u og, ninkii taliyaha ahay, xeer ilaalihii, wixii oo dhan. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqo oo annaguna yaanan isnicin, yaanan isnicin, waa isjecelnahay, yaanan isnicin. Godob nagama dhexayso. Ciddan Karanlaha uyaa la yidhaahdaa, mursadaan nahay, dad walaalihiinahaan nahay. Walaalayaalow, godob nagama dhexayso, waa idin jecel lahay, waa idiin ololaynaa, waa idiin doodnaa, dekanaan idiin galnaa. Walaashay Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, Farxiyo Fiska cadaalad ha hesho, oo cunugaas xunoo falaanfulowga ah ilaaha imaqlaay Farxiya hadlay xataa inaan islahayn. Waa ogaa baryahan oo dhan kiiskeed inuu mugdi galay.
Horta ani tan way anfacay. Aniga gabdhaha wiyaha ee heesa tan iga anfacaysato. Qofku runuu sheega mugta. Horta aniga koba yare marmar daacada iska aatay dul booday. Koba yar way anfacay. Laakiin dhig la waa. Ilaahay wejigiisa ku dhahay qof kastaan jecla. Dadkan xuno baraxa ah ima anfacaya, dad xuno baraxa ah arka ciddayda ah. Laa ilaaha illa Allah, alla maxaan dul qaatay. Alla maxaan dul qaatay. Alla maxaan balaayo jiidayaa ani fahmayn. Waa soo fadhiyaan. Alla maxaan dul qaatay. Alla maxaan dul qaatay. Alla maxaan dul qaatay. Waayo hal mar aan noogu celiyo.
Ilaaha imaqlaay Farxiya hadlay xataa.
Horta waxaan rabaa inaan kuu bishaareeyo dadka Soomaaliyeed, muddaan dagaalamayay, muddaan daba joogay tahriibka, inaan ku guulaystay in la joojiyo fiisa dambe dowladda Masar. Dabcan hay'addaa ku guulaysatay, laakiin anaa ololahaas kambeynka ka mid ahaa. Hay'adda le Solda Safety Network dowladda Masar heshiis la gashay. Waxay dowladda Masar aqbashay in aanan mar dambe fiisa la soo siin dadka Soomaaliya jooga. Waxa kale oo aanu samaynay oon xirxirnay muqallisiintii dhalinyarada Soomaaliya tahriibi jiray ee Masar fadhiyey. Waxa kale oon dalka dib ugu celinaynaa 483 qof oo Soomaali ah oo Qaahiro ku nool ayaan caasimadda Muqdisho ku celinaynaa oo aan tigidhadooda jaraynaa. Waxaan kaloo daba jooga dad kale oo Soomaali oo tahriib u jooga Masar oo hay'adaha sirdoonka Masar ay baarayaan. Marka haddaa rabtid inaad tahriibto ama Masar soo aaddo, ogow fiisa ma jiro. Intii adiga aad dhiman lahayd oon kaa arki lahay saxaraha, intii aad rafaadi lahayd, waxaan go'aansaday inaad waddankaada ku rafaado, meel lagugu duugi kara haddii gaajaa u dhimato. Taasaa la ii qaatay. Marka hay'adda Salt Safety Network iyo howlwadeennadeeda ajaaniib iyo Soomaali inta ka shaqayso, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hay'adda Salt Safety Network Midowga Yurub ayaa garab istaagay oo garab istaag ay ka haysataa. Waxaana idin sheegayaa waxay hay'addu qabanaysaa. Haddii ay qofku rakaataynaya aad og tahay oo ku nool Yurub ama social media lagu rakaateeyey, waa soo sheegi kartaa. Haddaa og tahay qofka lug leh arrimaha argagixisada oo argagixiso taageera ama lacag u dira ama wax iyaga ay leeyihiin faafiya ama xayeysiiya, hay'adda qof Soomaaliya kula hadlaaya. Website-kada gal, Solda, solda.org, yaad ku qoraysaa, ama Facebooka Solda Safety Network ku qor. Haddaad og tahay haba yaraatay wax tahriib ku saabsan ama wax ku saabsan argagixiso ama ku saabsan wax la blackmail garaynayo oo qof lagu abuusayo social media oo muuqaalada lasoo dhigaya, gabdho iyo wiil Soomaaliya kula hadlaya. Luuqa markaa gasho markiiba waa lagula hadlaa. Waxaan kaloo ku guulaysana TikToka oo marka hore nagu adkaa in mataqaanaa dadka istimcaale ee dad ku dhibaateeya. Waa ku guulaysanay, looyaraa la kaashanay. Haddeertaan shahaadaan haysanaa, okay wey, shahaadaan la siiyey. Haddaad rabto in lagu caawiyo, waa lagaa caawinaa. Haddii ilmuhu kaasoo tahriibayaan oy Masar joogaan ama Itoobiya ama Kenya oo cunugaagu diidaayo, noo soo sheeg.
Cunugaaga waa la celinaa. Haddii cunugaagu oo dhibaato ka jiro oo tahriib aad ugu baqayso, noo soo sheeg meeshuu joogo, Uganda hadduu joogo. Ha qofka, okay, qofka caafimaad u socda Masar ama degenaansho u socdo, waa soo sheegaysaa, hay'adda luuq u soo gelaysaa, waxaa lagu process garaynayaa inaad qaadato fiiso, baasaboorkaaga sticker kuu saaran yahay, waa lagu hubiye, waa macnaheeda. Laakiin wixii hore ay travel agency ku soo qaadayay ee ma taqaannaa tuuganimada ahayd waa diidnay. Waxaan u baabi'iyay inaan idiin sheegayaa weliba oon u dagaalamay oon uga daba shaqeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay tahriibayaashay lacag ka sameeyaan. Madaxda dowladda qaar ka tirsan, wasiirro, taliyaal ciidan, agaasimayaal, saraakiil waxay sameeyaan tahriibkay lacag ka sameeyaan. Maalin kasto 100 ama 50 qof oo dhalinyaro Soomaaliya airportka marta, marka lacaga u saaran, lacagahaas oo isku xirmeen, lacagahaas oo qolooyinka nabad sugidda iyo booliiska iyo immigrationka iyo meelo kala duwan ay qaataan, oo markii maxkamadda la geeyana maxkamaddu ay soo fasaxayso, yaa ka dagaalanay. Marka rag kaletana waa hawshood waa wadnaa. Waxaan kaloo aan baaraynaa bangiyada lacagaha la marsiiyey. Haddaa ogtaa banki aan lacag marsiisay oo qof tahriibe ah muqallisa ugu dirtay ama telefoon ah ugu dirtay, iisoo sheeg. Waxyaaba la qariyo wax kalaa jirin. Wixii ku saabsan argixisada iyo wixii ku saabsan tahriibkaba ha iga qarinin. Annaga wixii na dilaa hana dilaano, waa la dagaalaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa u sheegaba anigu inaan hadalkaas aan ka laabashanay, waanu taageersan yahay madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu waa taageersan yahay, labaduba in arrintan lala dagaalo. Xitaa ninka nabad sugidda haysta Maha Salaad wuu taageersan yahay iyo ninka booliiska haysta Asad Diyaano, shaqadan ah in ciyaalka Soomaaliya badbaadiyo. Ilmihi waa dhammaadeen, ilmaba ku joogaanba, ilmo tahriibay wada galeen. Marka qodobkaas.
Dowladda Masar oo soo raafaysa dadkii Soomaaliya, dadka Soomaalida Masar ku noolaa waa la soo raafayaa. Sidoo kale dowladda Masar waxay joojisay in sharciga Soomaaliga ah ama baasaboorka Soomaaliga lagu galo Masar, way joojisay. Waxaa kaloo jira in waxaa weeye Maraykan aad ogeedeen dadka Soomaaliya in laga soo celinayo, dhibaatada aragteen ay mareen ba intaasoo qof ay u xidhan yihiin. Hadda aad ogtihiin hadda dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliya in laleeyahay noqda. Waad ogtihiin Turkiga in isaguna sidoo kale dadkii Turkida ahaa naceen Soomaalida, waxaa weeye Soomaalida lasoo raafayo, aad aragtaan mar walbana lasoo raafo, dadkii Turkiga ahaana ay naceen. Libiya waad aragteen dadkii wadda ahaanta u mariyey.
Waxaa weeye warbixinta oo dhammaystir iyadoo af Ingiriis ku qoran 3 beri ka hor aan qornay, waxay ku jirtaa Facebooka Solve the Safety Network. So u qorma siisu Facebooka sina u qorma. Facebook hay'adda waa kana maarta. Facebook hay'adda maarta suwan ku dhiftee maaragta. Maxaa ku qoran? 3 days ago mujeedaan. Maxaa ku qoran? Maxaan ku qornay? Maxaa ku qoran? Warbixintaas goormaa la qoray? 23-ka bishii Janaayo, maaragtaa? Maaragtaa? 23-kii qornay, maaragtaa? Waa kana.
Waxaan dhahnay South Safety Network, shabaakad tahriib ballaaran oo Muqdisho ka shaqaysa, mas-uuliyiin sare oo lagu eedeeyey inay ku jiraan. Baaris ay samaysay hay'adda South Safety Network ayaa daaha ka qaaday jiritaanka shabaakada tahriib ballaaran oo si joogta ah uga howlgasha magaalada Muqdisho, taasoo ka ganacsata tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed una gudbisa dalal dibadda ah, iyadoo loo adeegsanayo marino diyaaradeed iyo kuwo dhulka ah. Mas-uuliyiin sare oo ku lug laha tahriibka, sida lagu sheegay natiijada baarista sida Soldier Safety Network, shabaakadan waxaa si toosa ama si dadban uga dhex muuqda mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay heshiis la galeen kooxaha tahriibka si ay u fududeeyaan socdaalka sharci darrada ah, islamarkaana looga hortago in la qabto dhallinyarada la tahriibinayo. Garoonka Muqdisho maalin kasta 35 dhalinyaro ah ayaa la qaban jiray. Warbixintu waxay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho hore loo qaban jiray maalin kasta 35 ilaa dhalinyaro badan oo ku raad jooga tahriib, balse xilligaani waa yaraatay ilaa heer la sheegay inaysan hadda jirin qabasho joogto ah. Arrintan ayaa keentay su'aal la xidhiidha sababta hoos u dhaca qabashada, cidda ka dambaysa fududaynta tahriibka iyo heerka uu gaarsiisan yahay musuq maasuqa la xidhiidha shabaakadda. Sida loo tahriibay dhallinyarada Etoobiya, Qaahira, Tripoli. Soldier Safety Network ayaa sheegtay in dhallinyarada inta badan diyaaradda Ethiopian Airlines looga dhoofiyo Muqdisho, kadibna loo gudbiyo Qaahira, halkaasna loogu sii dhaqaajiyo marin kale oo lagu gaarsiiyo Tripoli, Libiya. Waxaa la tilmaamay in Libiya ay noqotay meel ay shabaakadaha tahriibka si weyn uga mataqaana uga maamulaan suuqgeynta tahriibka, xarumaha lagu xidho dadka iyo nidaamyada madax furashada ee lagu handido qoysaska. Nolol iyo geer lama oga kumanaan dhallinyaro ah oo la waayey. Warbixintu waxay si qoto dheer u muujisay in dhalinyaro la tahriibiyo ay kumanaan ka mid ah la waayey nolol iyo geeri, qaarkoodna ay ku dhinteen safarada macnaha badda iyo saxarada ay ku dhinteen, halka kuwo kalena la waayey raadkooda. Madax furashada laga qaato waxay u dhexaysaa 16 ilaa 17,000 qofkiiba. Jirdil iyo muuqaal laga soo duuba ayaa jira oo lasoo dhigo WhatsAppka. Qaybta ugu xanuunka badan ee baarista ayaa ah in dhallinyaro badan la sheegay in lagu wareejiyey magafayaal, kooxo hubaysan, kooxa maxaabiis ku haysta dadka tahriibka ah, kuwaas oo dalbada madax furasho. Soldier Safety Network waxay sheegtay in magafayaashu ay qoysaska ka dalbadaan 17 ilaa 16,000 qofkiiba, islamarkaana ay soo diraan muuqaalo cabsi leh oo muujinaya jirdil, bahdil iyo hanjabaad. Dhalinyaro lagu qasbay inay telefoon kula xiriiraan ehelkooda si lacagta looga bixiyo. Muuqaalada la helay ayaa muujinaya dhalinyaro si arxandarro ah loo garaacayo, iyadoo loo adeegsanayo cabsigelin joogto ah. Baaq dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha amniga. Soldier Safety Network waxay ku baaqday in baaritaan dhabaha lagu sameeyo shabaakadaha tahriibka, lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh, la adkeeyo amniga garoonka Muqdisho, lana dhiso nidaam lagu badbaadinayo dhalinyarada khatarta ku jirta, iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah. Okay, waayahay. Warbixintaas 23-kii Janawari ayay soo baxday. Haddana 3 maalmood ka horba waxaa soo baxday warbixintan kale ayaa soo baxday, warbixintan kale soo baxday 23-ka January. Waayahay. Salt Safety Network: dowladda Masar waxaa loo gudbiyey caddaymo muujinaya in Qaahiro noqotay marin tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Soldier Safety Network ayaa si rasmi ah warqad ugu gudbisay dowladda Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, taas oo ay ku soo bandhigtay caddaymo dhammaystiran oo muujinaya in magaalada Qaahira ay noqotay marin muhiim ah oo loo adeegsado tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Warqadaasi ayaa sidoo kale lagu lifaaqay liis magacyo ah oo ay ku jiraan magafayaal Soomaaliya iyo ajaaniib ku lug leh ka ganacsiga tahriibinta dadka, kuwaas oo dhalinyaro badan oo ka tahriibaya gudaha Soomaaliya una gudbiya wadamo kale iyaga oo adeegsanaya Masar. Soldier Safety Network waxay sheegtay inay magacowday guddi gaar ah oo si toosa ula shaqayn doona dowladda Masar si loo dardargeliyo baaritaanada looga hortago shabaakadaha tahriibinta ah. Agaasimaha Salt Safety Network ayaa yidhi: "Waxaan ka codsanay dowladda Masar inay si kumeel gaara u joojiso bixinta fiisooyinka dalkugalka Masar inta ay socoto baarista, maadaama mashruuca tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya." Ururku wuxuu muujiyey rajo weyn oo ah in tallaabadani ay gacan ka geysan doonto yaraynta tahriibka, maadaama kumanaan Soomaali ah ay ku afduwan yihiin gudaha Libiya, halka kumanaan kale ay ku dhinteen badda iyo saxaraha intii ay ku jireen safaraha halis ah. Soldier Safety Network waxay ku baaqday in la xoojiyo wada shaqaynta caalamiga ah si loo badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed loona joojiyo ka ganacsiga dadka. Waa fahamtay, sooma?
Marka ama igu jeclow ama igu nac. Waxaan kaloo rabaa, waxaan kaloo arkay dhalinyaro waxaan arkay caan ah oo social media caan ka ah. Waxaan arkay dhalinyaro caan ah oo Soomaali ah oo entertainer ah oo waxaan arkay mataqaanaa xayeysiin u sameeya tahriibka. Waa lay maqlaa soo ma? Dhegayso, waa i maqlaysay soo maaha? Okay. Waxaa jira gabdho iyo wiilal Soomaali oo caan ah oo waayihii dambe laga soo duubo muuqaale ay ku xayeysiinayaan dadka tahriibiya, migafayaasha iyo muqalisiinta. Waxay adeegsadaan erayo ah hebel hebel baa ay wata, wasal wasal wasal, waa kaa haynaa hebel hebelow, ee mataqaanaa wasal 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 wasal. Haddaba dadkaas dalka aad joogtaan kugu xidhaa. Hadda soo hadalkaa maqli maysiin, waddanka aad joogto aan kugu xidhaa. Qaarkood ayaa Liibiya jooga oo u soo socda Yurub. Fideogiina waa la degay. Haddaa Yurub timaadaan waa la idin xidhaa. Taas ogaada. Waxaad xayeysiin u samaynayseen smuggling, tahriibin sharci darra ah, halis oo waddamada Yurub aad rabtiin dadka inaad soo gelisiin ay badda ku dhammaadaan. Haddaa Yurub soo gashaan waa la idin sugaa. Caanaa tahay, xayeysiinta meel qaldanay kaa gashay. Soo akhri. Xitaa haddaa aragtaan akoonkooda waa la xiraa. TikTok wuu xiraa, ku qasban yahay. Smuggling hadduu xayeysiinayo waa waxaad samayso videogaaga oo kaa soo horreeya maanta interviewgaaga. Systemka Midowga Yurub waa ku jirtaa, waa lagu qabanaa, ogow. Ilmahayna annaga inay badda ku dhammaadaan adoo nin u shaqaynaysa tuuga, ilmaha uma xayeysiin kartid. Wasal wasal, hebel hebel khatar waaye, safe waaye doontiisa, wasal wasal, baq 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 baq, waa lagu xiraa. Hadda kuu sheegaa, hadhowdi haddaarta ani i eedeyso, laakiin waa lagu xiraa. Yurubaa imaane, waa lagu xiraa, kadibna bannaankaa lagu tuuraa, dalka lagu celinaa. Halka haddaad daamto hadda ilmaha Soomaaliyeed ha u duubin muuqaal aad nin magafe ah oo ummadda dhiiggooda jaqa oon kala jeclayn dhimashadooda ah ha u qalqaalin lacag. Waxaa kaloon ogahay meesha shirkadda oo ku dhegan bangiga ku dhegan eraboorka Muqdisho, muuqaalo idinka haynaa. Halkaas ayay waxay dhaheen hadda qofka lacag kaash inta ka soo dhigto jeebkaas soo gashto markuu soo dhoofayo meesha. Marka waxaad gashaan airboortka agtiisa ah, airboortka agtiisa lacag kala baxdaan. Marka airboortka dhoofaysiin intaad ku wada wadatiin xarumaha laftooda idinku qabana, lacagtana dowladda qaadanayso. Ogow, waa lagaa shubaa lacagta. Lacagta aragto inaad ku tahriibto waa lagaa shubaa, ogow. Haddaba hadhowdi berita ha biqbiqayn. Aniga waqtigan geliya waa idin daba joogaa, ogaada. Hadhowdi aniga wiilkaygii ma cunugaaga hadda cesho, cunugaaga hadda cesho. Maya, hebel hebel muqalas hebel annagu nagu mid ahaa. Wallaahi wabillahi talla aan Liibi ku badbaadinin. Wallahi idin kuu dhaa soo magac ilee ma wallahi da badbaadinin. Ilmahayna way baaba'een, gabdhahayna way baaba'een, say u ekaadeen lafo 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 aa ka dhigteen lafo lafo ilmihii. Waxa ka naxaysaan male, dad iyo dunya wax ka naxaysaan male. Marka intaa qodobkii marka Farxiifiska u soo laabanno, qodobkii Farxiifiska u soo noqonno. Farxiifiska inay cadaalad helaysaan ma aaminsan.
Farxiyo Fisko inay cadaalad helaysaa anima aaminsani. Soo dhawaada.
Daahir Cabdulla Cali Sow, waa ku salaamay, waa
Xasan Muuse Sabriye, the legend.
Waran Arrintaas anaa warbixin kaaga haayo.
Always legend.
27-kii Janawari anaa Addis Ababa transit ku ah soo maray. Dhalinyaro badan oo waxaan kula kulmay diyaaradda ila saarnaa, aan u malaynayay dad caadiya, laakiin markii dambe markaan diyaaradda kasoo degnaan ogaaday inay mardhoof yihiin oo kulli haysto body baski oo meel ay ka duulaan la. Markaan weydiiyey xaggee u socotiina, dhammaantood Qaahiray u socdeen.
Ha, hadda albaabka soo xiray.
Dhammaantood Qaahiray u socdeen. Mideeda kaleeto waxaan arkay markii aan Muqdisho kasoo baxayay, niyo farsamooyin waxaa jiro xoogaa aad isleedahay, de waad dareemi kartaa Soomaaliya musuqmaasuq badanaa ka jiro oo dadka lagu soo gudbinayo qofka 4 saac ka bacdi ama 6 saac ka bacdi ee Qaahiro ay aadayso, markaasay ka xumaadeen.
Waxay ka helaan leeyahay calaa xaal adiga horta muqalas waa u dhammaatay, ogow saraakiil badan dowladdana liiskooda baraha bulshada.
Aad iyo
Wallah. Faaduma aad soo dhowo ay.
Waa ku salaam. War shaashada noo garaaca, landheeryaal.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Farxi Fiska waa laga dhaansaday, ilka ma leh, waa la dilay, si xunaa loo baabaashay. Farxi Fiska maanta waa ka calo xumaaday.
Daahir, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin
Calaykum asalaam. Muuqaal ay soo dirtay.
Haa, waxaan wataa kiis aan wataa.
Shaashada noo garaaca.
Cododka Abshir 7 ii soo qaba hal mar. Ha iska.